اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
War cusub oo ku salaysan gudashada acmaasha xajka ee sanadkan ayaa kasoo baxay wasaaradda arrimaha caafimaadka ee dalka Sacuudiga. Wasaaradda ayaa sheegtay in keliya sanadkan ay xajin doonaan 60,000 oo xujay ah, kuwa oo loo qaybin doono caalamka oo dhan. 15,000 ayaa la sheegay inay ka imaan doonaan gudaha dalka Sacuudiga, halka 45,000 oo kalena ay ka imaan doonaan dalalka dibadda ka ah Sacuudiga. Hadalka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudiga ayaa u muuqda mid looga taxadarayo cudurka COVID-19 oo fara-ba-an ku hayo guud ahaan caalamka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha caafimaadka ee Sacuudiga ayaa amartay in dadka xujayda ah da-doodu ay u dhexeyso 18 ilaa iyo 60. Wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga ayaa sidoo kale amartay in dadka xajka soo aadaya ay yihiin kuwo isi soo tallaalay. Sidoo kale waxaa la amray in qof waliba uu xirto maaskiga, islamarkaana uu ilaaliyo kala fogaanshaha. Marka loo eego sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay waxaa aada u koobnaa tirada dadka xujayda ah ee xajinayay, iyadoo keliya ay ahaayeen dadka ku sugan gudaha dalka Sacuudiga, balse la diiday guud ahaan xujaydii ka imaan jirtay dalalka dibadda ah.
Asalaamu calaykum macaamiisheena reer Nairobi ee Catch Taxi iyo kuwa cusubba, waxaanu idinkugu bishaaraynaynaa in aanu idiin sameynay qiimo dhimis 15% ah. Tusaale, Islii ilaa iyo South C waxaad ku tegaysaa 300 oo shilin oo keliya, halka shirkadaha kalena ay yihiin 400 oo shilin. Islii ilaa iyo Donholm waxaad ku tegaysaa 340 shilin oo keliya, halka shirkadaha kalena ay yihiin 500 oo shilin. Islii ilaa iyo Westlands waxaad ku tegaysaa 220 shilin oo keliya, halka shirkadaha kalena ay yihiin ilaa iyo 300 iyo ka badan. Islii ilaa iyo Hurlingham waxaad ku tegaysaa 280 shilin oo keliya, halka shirkadaha kalena ay yihiin ilaa 350 iyo weliba ka badan. Islii ilaa iyo garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta waxaad ku tegaysaa 650 shilin oo keliya, halka shirkadaha kalena ay yihiin ilaa 750 shilin iyo ka badan. Fadlan macmil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan ay kuu samaysay shirkadda Catch Taxi. Kala soo deg App Store-kaaga ama Play Store-kaaga haatan, bilowna isticmaalkeeda.
Catch Taxi waxa ay ka howlgalaan magaalooyinka Nairobi, Mombasa, Gaarisa iyo Mandheera.
Catch Taxi, shirkad qiimaysa macaamiisheeda.